Kulan wacan daawadayaal, kusoo dhowaada waraysi gaar ah oo aan la yeelanayno Boqor Cismaan Maxamuud Maxamed oo ku magac dheer Boqor Buurmadow. Waxaan ku kulannay magaalada Muqdisho oo uu safar ku joogo. Boqor Buurmadow, kusoo dhowow BBC Soomaali. Su-aasha ugu horreysa aan jecelahay inaan ku weydiiyana waxay tahay, waxaad nooga warbixisaa safarka aad ku timid magaalada Muqdisho iyo ujeeddadiisa.
Bismi illahi raxmaan raxiim. Safarkaygani wuxuu ka mid ahaa safar aan ku marayey qaarada Geeska Afrika oo dhan aan ku marayey. Aan ka soo bilaabay Etoobiya, Nairobi, Kenya, halkan aan ku dambeeyey. Haddeer aan doonaya inaan meelo kale ugu sii kicitimo oo geeska ka mida oo aan ku marayey socod gaaban iyo haddii aan laba leeyahay kuurgalka xaaladaha geeska. Haddiise laga tegi waayo, waxa weeye khilaaf madaxda ka joogta gobollada waqooyi ama madaxda Dir ka joogta halkan siyaasadda waxoogaa khilaaf dhex galay, inaan arrinkaa dhex galo oo aan isu soo dhoweyn ka sameeyo ayay ahayd. Tiina waan ku guulaysanay, alxamdulilah, meel fiicanna way noo maraysaa.
Laakiin adigoo ka mid ah madax dhaqameedkii Somaliland qayb ka ah, Hargeysana degan, sidee suuragal ku noqonaysaa innagoo og xiriirka ka dhexeeya Soomaaliya iyo Somaliland iyo meesha ay ka taagan yihiin, arrimo siyaasad la xiriirana aad qayb ka tahay oo aad sida hadda sheegtay khilaaf xalinayso?
Markii koowaad maahaan arrinkaa ka qayb qaato. Puntland oo Soomaaliya ka mid a horaan khilaafkeeda u xalilay, Somalilandna way igala shaqaynaysay, raalli bayna ka ahayd. Meel kasta oo khilaaf ka jirana waan tagaa. Etoobiya aanu tagno, dagaaladii ka dhacay Daroor iyo mushkiladii iyo Kililka Shanaad baanu tagno, waxbaanu ka xalilay. Waxay ka mid tahay un arrimaha dhaqanka iyo haddii aan laba leeyahay khilaafaadka iyo horumarka. Meel kastoo khilaaf ka jira inaan ka soo qayb qaadano. Arrimaha siyaasadda siyaasiyiintay u taallaa. Qolo kasta aaminsanaanteeda iyo waxay aaminsan tahay iyo nidaamkeeda iyo maamulkoodana dee waan ku ixtiraamaynaa. Arrinka siyaasaddu siyaasiyiintu u yaallaa, laakiin anigu wixii dhibaata iyo khilaaf inaan ka shaqayno nabadgelyaa. Horena waan uga shaqayn jiray oo intaan ka shaqaynaan noqon jiray, Somaliland ku noqon jiray. Hadday ratan markaan dhammeeyo Somaliland si dhaqsa baan ugu noqon doonaa markay iisoo gebagabowdo. Wax dhibaato ahina ma jiraan.
Waxaa jirtay mar aad Puntland tagtay oo aad ka qayb gashay caleemasaar, oo markii aad Hargeysa ku noqotana lagu xiray. Maxaa lagugu xiray markaas?
De tug dhuumanaya maan ahayne, waxaan u tegey si cad baan u tegey, wafdi baan hogaaminayey, 40 salaadiin iyo madax dhaqameed ay la socday. Siyaasiyiintuna hadday doonaan, siyaasaddu way iska qoosi badan tahay. Arrinkaasi dhacdo dhacday bay ahayd, waana laga heshiiyey, wax dhibaatahayna kama dhicin. Waxayna daba joogtay arrinkaasi fikirkayga aan aaminsanaayoo Tukaraq xoogaa dhibaato ah oo ka dhacday ayaan labada maamulba la hadlay. Marka madaxdii Somaliland joogtay way dhibsatay arrinkaasay dhibsatay, waana ka heshiinay, wax dhibaatahay kama dhicin, waa dhamaatay.
Markii aad timid magaalada Muqdisho, waxaan aragnay in lagugu soo dhoweeyey eeraboorka, safaf dhaadheerna lagu galay. Dad badanoo siyaasiyiinaha ka mid ahaa dadkii ku soo dhoweynayay. Yaa fududeeyey safarkaagii magaalada Muqdisho? Mase jirtaa cid gooni ah oo kuu yeerta oo ku soo dhoweysay?
Shacbiga aan odayga u ahay ayaa fududeeyey oo ka shaqaynayey. Hawl hore igu bilowna hore u imi oo arrinkii khilaafkii taagnaa ee mas-uuliyiintii Cabdi Xaashi iyo Mahdi Guuleed ayaa qaybo ka qabya aha baan u soo noqday. Soo dhoweyntaasina soo dhoweyn shacabka ka dhalatay bay ahayd ee midaan anigu wax ka ogaaba may ahayn. Si sarbaraysa ayaan ula kulmay.
Marka yaa kuu yeeray?
Cid ii yeedhay ma jirin. Hawshii ii bilownayd ee dhexdhexaadintii hore ee aan aqbalay ayaan markii hore aan tegey aan dhammaystirnayn, qabyaan kaga tegey. Qabyada inaan dhammaystiraan u soo noqday. Fikiraan anigu leeyahay bay ahayd taas.
Waxaan rabaa inaan su-aal kaa weydiiyo boqornimadaada. Yaad boqor u tahay? Ma mid ka mida beelaha dega Somaliland, ma Somaliland oo dhan? Yaad ku matashaa boqornimada?
Ummadda Soomaaliyeed geeska oo dhan ayaan ku metelaa. Waxaan ku metelaa shacabka Somaliland, waxaan ku metelaa shacabka degan Jabuuti, waxaan ku metelaa kuwa degan Kililka Shanaad ama ismaamulka dowladeedka Soomaalida ee Etoobiya, kuwa NFD iyo Kenya dega, kuwa Muqdisho dega, mid walba waan ku metelaa, shacbigeygii weeye.
Yaa kuu doortay oo inaad matasho dadkaas oo dhan?
Waa lay doortay, shacbigaa ii doortay. Waxaaba ii doortayba Afrikaaba la doortay oo ii dooratay. Geeska Afrika oo dhan baa ii doortay. Libiya ay ahayd. Madaxda dhaqameedka Afrika oo dhan ba halkaa isugu yimi. Doorasho weyn oo rasmiya ka dhacday. Madaxda dhaqanka ee halkan joogta, Maxamuud Cali Ugaasiya baa ka mid ahaa, rag siyaasiyiin oo halkan joogaa ka mid ahaa, Cumar Finishiya baa ka mid ahaa raggii goobjooga ka ahaa.
Afrika oo dhan baa ii dooratay. Taasi waa taa weeyaan. Ta labaad, qabiilka aan ka soo jeeday waqooyigu waxa weeyaan halkan uu joogaa Kenya, qabiilooyinkii ugu horreeyey buu ka mid yahay degan, sida ballaadhan u deganaa ilaa iyo waqtigii Ingiriiskii bay ka mid yihiin. NFD dadka degan bay ka mid yihiin, waxay ka mid yihiin dadka Etoobiya degan bay ka mid yihiin. Taasina waa dadka rasmi ahaan aan markaygii horeba boqorka gaarka ugu ahaa weeyaan.
Boqor Buurmadow, ma aaminsan tahay fikirka gooni isutaagga Somaliland?
Iraadatu shacbi weeye. Annagu madax dhaqameedku ma goyno mowqifka siyaasiga. Siyaasiyiin baanu leenahay, shacabkaanu raacnaa. Yes, shacabkaygu waa aaminsan yahay, waxa shacabkaygu aaminsan yahayna waan aaminsanahay.
Marka waxay ka dhigan tahay inaad aaminsan tahay Somaliland inay gooni isku taagto?
Dabcan waan aaminsanahay.
Bal waxaad isqabadsiisaa marka inaad aaminsan tahay Somalilandna inay go'do, siyaasaddii Soomaaliyana aad ka dhex shaqaynayso ood siyaasaddii ku dhex jirto.
Waxay isku waafaqaysaa shacbigaygu meel kastuu joogaa, madaxda sarsare ee dalka ayaan wax ku leeyahay. Qodobka kale, anigu fikirkaa fikir ka ballaadhan oo kalena waan aaminsanahay. Afrikaba inay dowlad noqon kartaan aaminsanahay, Afrika inay isu iman karto sidaa Maraykanka iyo qaaradda Yurub iyo Maraykanku ay dal qura u yihiin, Afrika inay dal qura noqon kartaan aaminsanahay. Aan ku shaqaynayay rag badan oo madax Afrika ka mid aan wada aaminsanayn. Markaa shacbigaygu hadduu ku qancona, Afrika mid ka weyn baanba aaminsanahay. Shacbigaygu hadduu ku qanco Somaliland, marka hore waxaan ixtiraamayaa go'aankooda ay qaateen shacbigaygu. Ya hadday ku qancaan inay Soomaali la midoobaanna waxba kama qabo, hadday la midoobaan Afrika la midoobaanna waxba kama qabo. Laakiinse waxa weeyaan haddii ay kala gogo'aanna, shacabka Itoobiyana diga kililkana boqor baan u waan tagaa, howlahoodana waan ka shaqeeyaa, kuwa Kenyana waan ka shaqeeyaa, kuwan koonfurta Soomaaliya joogana waan ka shaqeeyaa, ka Somalilandna waan ka shaqeeya. Anigu wax xuduuda iyo border aan leeyahay ma jirto. Dadkaygu meeshuu joogaba, inan yari halkaygaga nooshay, Yurub iyo Maraykan baan ugu tagaa, kaga daba tagaa iyo aan ka shaqeeyaa danahooda. Qof kastana jinsiyadduu leeyahay iyo suuradduu leeyahay iyo deegaanku leeyahay baan ku ixtiraamaya, kulana shaqeeya. Dadkuna hadduu Maraykan qaato, jinsiyad Maraykana qaatana waa dadkaygii, hadduu mid Soomaaliya haystana waa dadkaygii, hadduu mid Somalilandna haystana waa dadkaygii. Iraadatu shacbi un baan ku shaqayna annagu, iyo qofku isaga ayaa le go'aanka uu qaadanayo.
Laakiin waad og tahay Somaliland iyo go'itaankeeda iyo xukuumadda Somaliland meesha ay ka taagan tahay. Sidee u dhici kartaa waddan aad waddan ka goynayso inaad siyaasaddiisa haddana ka shaqayso?
Kuma aan odhan. Waxa weeyaan runtii mala xoogaa dhallinyaranimada iyo da'yaraanta ayaa hadalka aan ku kala surnayn. Waxaan ku yidhi anigu shacbiga Somaliland mowqifkiisa iyo garashadiisa iyo go'aankiisa waan ku ixtiraamayaa, kagana mid baan ahay. Ta labaad, waad la socotaa xukuumadda Somaliland markii hore labada gole ee baarlamanka iyo guurtida go'aan bay soo saareen inaan Soomaaliya laba lala hadli karinba. Kabacdi dowladdii Siilaanyo wakhtigeedii waa la laalay go'aanka, wadahadalladii baa dib loo furay. Muuse Biixiyo Farmaajo way wada hadleen. Haddii aan laba leeyahay dowladda Somaliland iyo Soomaaliya way wada hadleen. Waxayba ku sigatayba inuu haddii aan laba leeyahay madaxweyne Farmaajo soconaya Hargeysa noogu yimaado. Marka waxa weeyaan siyaasadda Somaliland way ogoshahay in lala hadlo Soomaaliya, in la tago wax dhibaataah ku jiraan ma jiraan.
Marka waxaa leedahay anigoo aaminsan Somaliland inay go'do, inaan Muqdisho imaado oo siyaasaddii ka shaqeeyana waa caadi.
Shacabka Somaliland way aaminsan yihiin, xukuumadduna way aaminsan yihiin in la wada hadlo. Dana ayaa iskaga kaaya xidhan. Internationally annaga cidna aqoonsatay ma jirto. Weli khaydkii Soomaaliya ayaanu isku haysanaa. Danihii baa naga dhexeeya, dhaqaalihii baa naga dhexeeya, jinsiyaddii iyo wadadhaladkii baa naga dhexeeya. Xukuumaddayduna waa aaminsan tahay, shacabkeyduna waa aaminsan yahay in la wada hadlo oo wixii naga dhexeeya laga wada hadlana. Waxa weya wax dhibaata ay kuma jiraan. Farmaajanuba soo dhoweyn gaadhno, in yar nagaga baqday inuu Hargeysa noogu yimaado. Aniguna waxa weeyaan madaxdayada waxa weeyaan iyo haddii aan laba leeyahay shacbigayga iyo go'aankay qaateenna waan ixtiraamaya. Wada hadallada ay Soomaaliya la fureen ay ogol yihiin in lala wada hadlo, danaha laga wada hadlana waan ka shaqaynayaana, odaygeedaan ka mid ahay. Haddii taa laga soo guurana, dadkan shacabkayga halkan yaalla inaan ka daba imaado, hantidoodii baa taalla, iyagii baa jooga, inaan ka daba imaado oo haddii aan laba leeyahay xaalkooda iyo danahooda iyo amnigooda iyo siyaasadooda waxay ku jirto ka shaqeeyana, ya xaq baa laygu leeyahay. Shacabkayga Kenya joogaana nabadgelyo inay helaan, horumar inay helaan laga shaqeeyo xaq baan u leeyahay.
Waayahay, xiriir noocee ah ayaa kaala dhexeeya xukuumadda Somaliland iyo madaxweynahaba?
Xidhiir wanaagsan baa naga dhexeeya oo aanan ku kala go'i karin, oo daneed Oo ummadeed baa naga dhexeeya, laakiin laga yaabe fikerada qaar iyo aalaahda qaar inaanay isu kaaya qaban, waa wax dhici kara, waana mid bini aadmiga dabeecaddiisa ka mid ah. Laakiinse wixii danta guuda, wixii danta ummadeeda, waan ka wada socnaa, waana ka wada hadalnaa, waana ka wada tashanaa.
Rajo ma ka qabtaa inaad Hargeysa ku noqoto?
Si dhaqsa ah baan ugu noqonayaa. Rajo ma ka qabtaa ma waxa weye, si dhaqsaa baan ugu noqonaya.
Marka diyaar ma u tahay wixii dadka kale ku dhici jiray markay Hargeysa ku noqdaan inay kugu dhacaan?
Waxbaba ma igu dhacayaanba. Horaan Soomaaliya u iman jiray, horaan uga noqon jiray, wax dhibaataa kuma. Shacbigaygu wuu yimaadaa, wuu la macaamilaa, ganacsi buu ku leeyahay, madax dhaqameedkaygaa yimaada, waxa dhacaysa.
Laakiin dadka siyaasadda ka qayb qaata intay Muqdisho yimaadaan, waxaan ogeyn marka Hargeysa ay tagaan in la xiro. Arrintaas walwal kuguma hayso?
Shacbigayga halkan degan baa siyaasadda ka qayb qaadanaya oo ku jira, horena uga qayb qaadanaya. Anigu siyaasadan halkan ka qayb ahay oo aan ka qayb qaatay maba jirto.
Kuwa siyaasadda halkan ka qayb qaata Hargeysa ma aadaan, aan ognahay, cafisay dalbadaan.
Anigu wax siyaasadan halkan xilla kama qabanayo, xildhibaanna kama ihi, wasiirna kama ihi, xukun siyaasadeed iyo xil siyaasadeedna umaan soo doonan, kamana qabanayo. Laakiin shacbigayga halkan jooga, hadduu ganacsi yahay, hadduu mid siyaasad yahay, inaan la kulmo, xaal ogaado, wixii dhibaatada dhexdoodana wax ka qabto, xaq baan u leeyahay.
Maxaa is leedahay markaad noqonayso, ma cafis oo kalea dalbad doontaa?
May, wax dembi ahba maan gelin, wax siyaasadana kamaan qayb qaadan. Waxa weeyaan si fiican oo wanaagsan oad arki doonto oo goobjoog ka taha lay soo dhoweyn doonaa, aan u tegi doonaa, uga degi doonaa. Wax cafisana ma qaadanayo, wax sababaanu qaataa ma jirto.
Dad badan oo degan deegaankii aad ka timid waxay aaminsan yihiin inaad ka tagtay deegaankaagii iyo meeshaad odaga ka ahayd oo aad wareegtay ood Soomaaliya soo wareegtay.
Cid u aragta inaan ka tegin ma jirto. Madax dhaqameedka ila soo xidhiidha, siyaasiyiinta ila soo xidhiidha, waxaan qabanayaa laogyahay, waxaan u joogaa laogyahay, wax dhibaata ay kama jiraan.
Goormaa laga yaabaa inaad noqoto?
Si dhaqsaa baan u noqonaya. Howlahaan halkan ku hayo iyo howlo igu laga yaabo inaan ama Kenya iyo Itoobiyaba ugu noqdo, inaan markay ii dhammaadaan si dhaqsaa baan u noqonaya.
Waxaad naga warantaa arrinta aad u timid ee khilaafka u dhexaysa siyaasiyiinta reer waqooyiga ee Muqdisho jooga, xaggee bay wax ku marayaan?
Wax khilaafi kama dhex jiraan, way dhammaatay, way heshiiyeen. Doorashadana waxaan filayaa doorashadii ugu wanaagsanayd ee la galo waa kaa Somaliland gelayso, aan wax buuq iyo dhibaato ka jirin. Consensus bay ku dhammaadeen wax walba, iyo wadatashi iyo isu tanaasul bay ku dhammaadeen. Waad arkaysa, shalay dhacday, maantay dhacday, wax buuq iyo dhibaata kama jirto. Waxa weeye doorashadii u wanaagsanayd ee ugu xalaalsanayd ayaa ay qabsadeen dadkani. Wax khilaafaadina dhexdooda kama jiraan, howlahooduna si fiican bay u socdaan, quluubtooda iyo niyadooduna waxaan odhan karaa waa hal mid.
Waxaad tiri wax dhibaato ah kama dhicin, waa tii ugu fiicneed. Waxaan rabaa inaan ku xasuusiyo in mid ka mid a kuraastii baarlamaanka ee kuraasta baarlamaanka ee reer waqooyiga ee Muqdisho lagu doortay, saddex ka mida musharaxiintii u tartamaysay ay ka dhex hadleen goobtii doorashada oo ay dhaheen ergada la keenay doorashada ee lagu talagalay inay xildhibaanka doortaan ma aha kuwii annagana dooran lahaa iyo dadkii aan matali lahayn. Marka arrintaas ka warran.
Arrinkaas nimanka inamadaa hadlayay tartamay ee markii dambena ku kala guulaystay, maalintii doorashada dhacday galabtii ay dhacaysay, galabnimadii ka horreysay ayaa khilaaf iga soo gaadhay. Waan wacay, waan u yeedhay, waan la hadlay. Kursigaa miyaa khilaaf ka joogan yahay oo ergada aad leedihiin ergadii saxda ahayd maaha, waan joojinaa, waan ka howlgalaa. Cabdi Xaashi iyo Mahdi Guuleed inamadii way igu soo warceliyeen, ninka la yahdo Maxamed Haaruun iyo ninka la yahdo Dayib ee markii dambena golaha ka dhex hadlayey. Maxamed Dayib baan ku yidhi, weliba adaa cabadka kuu badnaaye, ergadaas arrinkaa miyaad wax dareena ka qabtaa oo aynu hubinaa oo aan kula hubinaa? Maya buu yidhi, waan soo hubiyey ergadii, xabad xabad baan u soo madax taabtay, waa erga beesheeda ah, waana ku kalsoonahay, waana ku tartamayaa. Dabadeed markii hore aan la hadlay Mahdi Guuleed iyo Cabdi Xaashi baan kursigaa layaraha kiyo khilaaf baa ka jira. Markay dhammaysteen iyagoo gacmaha isku haysteen bay galeen, khilaafna kama joogin. Codkii markuu dhacay siduu u dhacay arkeen bay boodeen oo hadleen. Taasina waa curfiga siyaasiga ee lagu yaqaano, nina wuu xamilaa guuldarrada siyaasiga, nina ma xamilo. Laakiinse waxaan ku sheegay adeer, hadal beenaan maaha, waa hadal oday oo xogaal aanu ahay oo sidaa u dhacday. Ina kale ugu daqaylada badnaaye Maxamed Dayib layaadana habeenkii isagaa doorashada fasaxa oo yidhi dadkani waa dadkayagii noo codaynaya. Markii laga helay markuu fadhiyey ee doorashada socotay loo codaynayay, intaanu codka helina muu odhan ergadu ergadii maaha. Marka taas waxa weeyaan waxaan u qaadanayaa un curfiga tartanka doorashooyinka iyo xanafta iyo xanuunkay leeyihiin baan u qaadanaya.
Aadaa u mahadsan tahay Boqor Cismaan oo Maxamuud Maxamed Boqor Buurmadow, waad ku mahadsan tahay inaad naqaabisho aad waraysana siiso.
Aad iyo aad baad mahadsantahay.